Maanta waxaynu ka doodaynaa tamarta iyo macdanta. Tamarta ayaan ku horaynayaa. Qodobka 12aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa in ay mas-uul ka tahay dowladdu wax alla wixii hadday buuro tahay iyo hadday macdan tahay iyo hadday wax wal oo danguudaba tahay. Waxaa loo baahan yahay siduu waddankeennu horumar u gaadho ama uu la jaan qaado waddamada kale, in ay dowladdu marka ay howlaha shirkada siinayso ama ay macdanta gelayso ama meel la baadhayo oo kale ay ka howlgelayso ama ay shirkad hor kacayso, in loo sii gogol xaadho oo si aan carqalad iyo hawlo ugu imanin dadka deegaanka deggan waxa ay moodayaan ama waxa ay tabanayaan ee markaa ka hor imanaya waxaan si suluxa oo wanaagsan ay ugu soo bandhigaan oo la yidhaahdo waxaannu halkan ka baadhaynaa macdan si ay inoo anfacdo oo idinkana idiin anfacdo, qarankana u anfacdo. Marka kollay aniga ray ahaan ilama fiicna in hub inta la qaato la qasbo, laakiin cid kasta oo dowladdii waxaa loo baahanyay inay arrintaa fudayd si aan dhibaata uga iman ama dhiigiga naga bixin in ay si qabow dadka loola hadlo. Shicibkana waxaan u soo jeedin lahaa, waar dowladda innagaa doorannay, waxay u baahan tahay inaa idinkuna la eegtaan waxa ay waddo. Meesha macdanta laga soo saarayo waxaa la yidhi dheriba ninka ku xigaa lafta kala baxa, ama macdan ha laga soo saaro ama ceel ha laga qodo ama wax kasta ha laga qodo, meeshaa ciddii degganunbaa ayaa dhuuxeeda dhuuxaysa. Marka waxaan odhan lahaa, waar bal idinkuna isdejiya oo xagga wanaagsan had iyo jeer ha laga eego. Taasi waa taa. Waxaan u gudbayaa tamarta laydhka. Taasi macdantay ahayd. Tamartu imanka waxaa waddankeenna ka jira laydhka, xadhkahan laydhka qaada iyo laydhka systemku u socdo. Kollay laydhka imanka dowladii kuma hayso gacanta, waxaa gacanta ku haya shicib. Waxaana loo baahan yahay waa wixii keli ahaa ee ay dowladdu marka hore iyadu xaq u lahayd inay hayso, waayo laydhku lagama maarmo. Hadda sidaynu ognahay qiimihiisuna aad buu sarreeyaa. Hadda waxaa soo kordhay laydhku waa laba qaybood: qayb mishiin ku baxda iyo qayb solar system ku baxda. Marka kol haddii kii cadceeddu kii mishiinka ku dhex jiro oo marna ay isticmaalaan ka solarka, habeenkiina la isticmaalo mishiinka, waxaa loo baahan yahay dadka ganacsatada ee shicibka ee haysta korontada inay dadkooda u naxaan. Habeen dhaweyto waa bararkay qaar jabiyey oo 0.30 iyo 50 ka dhigay oo hoos u dhigay. Aad iyo aad bay kuwaasina u mahadsan yihiin. Iyaga laftooda kuwa kalena inay ku daydaan baa loo baahan yahay. Berbere lafteeda waa 0.3. Haddii laydhku inoo jabo, faa'iido fara badan oo shicibku ay ka helayaan baa jirta. Weliba meelaha xeebaha ah aad iyo aad baa loo baahan yahay inuu jabo. Kol haddii maalintii la shito Solarka habeenkiina mashiinku baxo, naaftadii way ka yaraanaysaa. Marka waxaan u soo jeedin lahaa inay ka naxaan dadka shicibka ah iyo dadka walaalahooda iyo dadka danyarta ah, oo ay 100% 50-50 aanay faa'iidine, ay faa'iidaday ka helayaan hoos u dhigaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.